Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada mowduuc cusub iyo maanta. Maxaad ka taqaanaa maafiyada loo yaqaano ama magacooda lagu sheego Yakuza? Waa mid ka mid a kooxaha maafiyada ah ee adduunka ugu khatarta badan, waxaana lagu aasaasay ama ay ka dhisan yihiin waddanka Jabaan. Kusoo dhowaada macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladda kooxdan maafiyada ah ee Yakuza. Maafiyada Yakuza, ama waxaa loo yaqaan maafiyada Jabaan, waa mid ka mid a kooxaha maafiyada ah ee ugu caansan dunida. Waa maafiyo heer caalami ah oo aan dalalkooda keli ku ahayn kuna koobnayn, oo hadafkooda ugu dambeeya uu yahay helitaanka hanti badan iyo saamaynta maamulka dalkooda si ay danahooda ugu gaadhaan. Tirada kooxda maafiyada ah ee lagu magacaabo Yakuza waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 80,000 ilaa 110,000 oo qof marka la isku wada daro. Dakhliga lacageed ee kooxdan maafiyada ah waxaa lagu sheegaa, sida ay tilmaamayaan tirakoobyadii ugu dambeeyey ee laga soo saaraa, lacag xaddigeedu dhan yahay 80 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. La yaab. Xididada hoose ee aasaaska kooxdan maafiyada reer Jabaan ee Yakuza waxay dib ugu noqonaysaa qarniyadii dhexe, waxaana la sheegaa in kooxdan dhidibada loo taagay qarnigii 17aad, waxayna wakhtiyadii hore aasaaskooda ka howlgeli jireen waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalka Jabaan, iyaga oo howlahoodu u badnaayeen arrimo la xidhiidha khamaarka, ka ganacsiga jidhka, kiraynta haweenka jidhkooda ka ganacsada, ganacsiga hubka, tahriibinta dadka u kala goosha dalalka adduunka ee sifaha sharci darrada ah ku dhoofaya, tartamada agabka ciyaareed ee lagu sameeyo goobaha caweyska ah ama lagu tunto habeenkii sida baararka oo kale, isticmaalka iyo ka ganacsiga daroogada, dembiyada la xidhiidha sida dilalka iyo afduubka oo kale iyo wixii la mid a. Waa mid ka mid a kooxaha ugu caansan ee taariikhda weyn ku leh farshaxanka lagu xardho jidhka qaybihiisa kala duwan, iyada oo kooxdani kama tahay kooxaha ugu horreeyey taariikhda adduunka ee jidhkooda ku xardha sawirada loo yaqaano wakhtigan taatuuga. Waxaanay gaar u lahaayeen sawirro ay jidhkooda oo dhan ku sawiraan oo ay ku wada daboolaan, kuwaasi oo u leh iyaga micno u gaar ah, waxaana inta badan lagu xasuustaa sawirada ay ka midka yihiin ubaxyada iyo wixii lamida iyo astaamo kale iyo magacyo. Waxa ay leeyihiin kooxdan Yakuza nidaam maamul oo leh kala dambayn iyo wada shaqayn joogto ah. Lama yaqaano sida ay maamulkooda u doortaan iyo sida ay isku hoos yimaadaan, maadaama marka horeba xogta kooxdan laga helaa aad u kooban tahay oo ay u shaqeeyaan sida sirdoonka oo kale. Waxaa xusid mudan in maafiyada Yakuza ay leedahay ciqaabo iyo sharciyo khuseeya iyaga iyo gaar ahaan xubnaha ka tirsan kooxda. Dad badan oo qisada kooxdan maqlay waxa ay la argagaxaan marka ay maqlaan mid ka mid ah kooxda oo dembi lagu soo oogay ama si cad u galay dembi la yaqaano oo ku xadgudba nidaamka kooxda, kaasi oo sharciga la marsiinayaa yahay mid isaga ku kooban. Tan macnaheedu waxa weeye, ninka ama gabadha kooxdan ka tirsan ee dembi lagu helo ma jirto maxkamad kooxda ah oo la saarayaa, ee isaga ayaa ku xukuman in uu is-abaal mariyo oo naftiisa ciqaabo. Ciqaabta looga baahan yahay in uu isku geysto waxaa ka mid ah in uu farihiisa googooyo ama jarjaro, jidhkiisana uu jeexjeexo, sidoo kalena xubnaha qoyskiisa ama dadka uu jecel yahay mid ka mid ah waxyeello u geysto. Waxa kale oo caadooyinka kooxda Yakuza ka mid ah istixgelin aad u weyn oo ay iskula dhaqmaan. Tusaale ahaan, xubnaha kooxdan maafiyada ah ka wada tirsani waxa ay leeyihiin xidhiidh walaalnimo oo aad u adag iyo isjacayl xaddhaaf ah, balse marka mid ka mid ahi dembi kooxda ka galo lama cafiyo, sida aan soo sheegnayna isaga ayaa isciqaaba. Hogaamiyihii hore ee kooxda waxaa lagu magacaabi jiray Ayaabuun. Dowladda Jabaan taariikh ahaan waxa ay mar walba isku dayi jirtay in ay ka hortagto oo la dagaalanto nooc kasta oo dembiyada ah iyo kooxaha maafiyada ah, balse marnaba kuma aanay guulaysan in ay kooxda Yakuza oo kale ay wax ka qabtaan ama baabi'iyaan. Cid kasta oo Jabaan ku nooli iyo adduunyada kaleba waa ay yaqaanaan kooxdan, inkasta oo aan macluumaad badan laga haynin. Yakuza Mafia waxa ay leeyihiin ciwaano baro xidhiidhka bulshada ah, goobo inta badan laga helo madaxdooda, waxaanay xataa leeyihiin oo saamayn ku leeyihiin ganacsiga Jabaan ee suuqyada madow. Waxay xidhiidh la leeyihiin kooxo maafiya ah oo kale oo ku kala baahsan dacallada dunida, gaar ahaan dalalka Talyaaniga iyo Brazil oo kale. Xaruntooda ugu weyn ee kooxdani waa Kobe Hoyoga oo waddanka Jabaan ah, balse Tokyo oo caasimadda ah waxay ku leeyihiin laamaha ugu waaweyn. Maafiyada Yakuza waxay ka kooban tahay 21 garab oo ay xubno ka yihiin in ka badan 53,000 oo dalalka dibadda ku kala baahsan, balse u badan dalka Jabaan, kuwaas oo ah kooxo dembiilayaal halis ah. Dowladaha shisheeye waxay ku dadaalaan in ay yareeyaan dhaqdhaqaaqooda, sidoo kalena xadidaan falalkooda.
Inkasta oo qiimaha xubinnimada kooxda maafiyada ah ee Yakuza ay hoos u dhacday tan iyo markii la hirgeliyey xeerka loo yaqaano Anti-Purgatorium ee dalkaasi Jabaan laga soo saaray sanadkii 1992-kii, xeerkaasi oo ah xeerka lagula dagaalamayo kooxdan maafiyada ah, haddana weli khatartoodu waa halkii oo waa ay jirtaa. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee xogta kooxdan waxaa la xaqiijiyey in ku dhowaad 25,900 oo ka mid ah xubnaha Yakuza ay yihiin kuwa wakhtigan firfircoon oo howlgelayay sannadihii ugu dambeeyey ee 2020 ilaa sanadkan aan ku jirno ee 2021, kuwaasi oo shaqooyin kala duwan dalkaasi Jabaan iyo dalal kale oo dibadda ah ka qabtay. Waa koox dhaqan ahaan u dhisan oo leh aasaas dhaqan oo adag. Waxaa la aasaasay, sida aan soo sheegnay, qarnigii 17aad ee tirsiga miilaadiga. Waxa ay kasii kooban yihiin saddex kooxood oo isku dhisan oo guud ahaan ku kulma magaca Yakuza, balse u qaybsan saddex garbood oo kala ah garabka Yamaguchi Gumi iyo garabka Sumiyoshi Kai iyo garabka Inagawa Kai. Waxaana saddexdaa gole ragga ugu sarreeya lagu tilmaamaa kuwa ugu hodansan ee ugu dhaqaalaha badan kooxdan maafiyada ah ee Yakuza. Aasaasaha kooxdani waa Harukichi Yamaguchi, waxaana saddexdan garab la sameeyey sanadkii 1905. Sanadkii 2003 waxaa dalka Thailand lagu qabtay mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya kooxda maafiyada ah ee Yakuza, oo ah nin lagu magacaabo Shigeharu Shirai, kaasi oo la sheegay in ay da'diisu jirtay wakhtigaasi in ka badan 75 sannadood. Kooxdan ka mid noqoshadeeda dhinaca da'da waxaa la sheegaa in ay tahay ugu yaraan 30 sannadood. Wixii 30 jir ka yaray kooxdan kuma biiri karaan. Waxaanay leeyihiin nidaam ay isu taageeraan marka laga hadlayo dhinaca wax wada qabsiga, sida iskaalmaynta wakhtiga guurka, wakhtiga geerida iyo wakhtiga la doonayo in mid ka mid ahi uu shaqadan mid ka sarraysa qabanayo ama xilkiisa kor loo soo qaadayo. Mawduucaasina maanta halkaas aynoo joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.